Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo waraysi siiyey Somali News TV ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaana ay ku kala saxiixdeen Somaliland iyo Khaatumo oo qaybo ka tirsan Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Khaalid Yuusuf Xasan.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid a xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo maanta waraysi khaasa ku siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News xarunta aqalka baarlamanka Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horraysay ka hadlay go'aamadii ay wada gaadheen xukuumadda Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Geesta kale waxa uu dul istaagay dastuurka Somaliland. Waraysiga khaaska uu ku siinayay TV-ga Somali News xarunta aqalka baarlamanka Somaliland ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo xildhibaanada ka mida golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda deegaanada bariga Somaliland. Xildhibaan, ugu horreyn su-aashan ku weydiinaa waxay tahay, sideed aragtaa dastuurka la furayo ee la sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo ka dhexeeyo dartood loo furayo?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa haddii loo furayo dan qaran. Danta qarankuna waxa weeye si kasta oo lagu dhirindhirin karo danta qaranka waxa weeye waa in lagu dhirindhiriyaa. Haddii uu yahay Somaliland mid isu keenaya, mid bariga soo dhoweynaya, mid ummaddu u wada siman tahay, mid transparency, mid ay dhammaan stakeholderska dadka siyaasadda daneeya ku wada jiraan, waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana wax dalka iyo dan u ah. Waktiga iyo goobta iyo haboonaanshuhuna waktigiisa iyo goobtiisu iyo meeshiisu leeyahay.
Sida la wada socota ama sida ay warbaahinta ka muuqata, hadda ma midaysnaa dadka reer Khaatumo ama dadka uu hogaamiyo Cali Khaliif. Sidee u hirgelaya heshiiska ay xukuumadda Somaliland ee Khaatumo ay wada gaadhayaan ee loo ballasaya 10-ka bisha Julaay inuu ka qabsoomo magaalada Burco?
Horta wax Cali Khaliif hogaamiyaa ma jiro, wax dadka la yidhaahdo Khaatumona ma jiro. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dadku waa gobollo Somaliland. Haddaad u jeedid dadka gobolka Togdheer wax ka dega iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, waxa weeye dantooda way yaqaaniin, waana ummad soo jireena oo tashan karta. Group iyo 10 iyo 15 nin tooni masiirkooda ma masali karto, mana wadi karto. Waa jirtaa cabashooyinka dadka deegaanka bariga ee aan hadda ka hadlay, way jirtaa, laakiin cabashooyinku kuwa ku afgo'aya 10 nin iyo 15 nin maaha. Waa mid loo baahan yahay si buuxa oo dhammaan dadka oo dhan dadkii u khuseeyey laysugu yeedho oo ay dadku oggolaadaan sida ay uga u arkaan inay kaga arrintaasi ku dhammaanayso. Baa dadkuna waa Somaliland hadda intiisa badani, laakiin macnaheedu maaha in guruubyo hadba niman diyaarada saaran intay yimaadaan marba la yidhaahdo cid baa heshiis lala geliya. Xigmad weyn ma samayn karto, wax badanna kama bedeli karto wixii hore.
Dadka qaar waxaa qabaan in group ama inay xildhibaanaad ama golaha wasiiradii hore ee xukuumadda uga tirsanaa ee deegaanadaasi ka soo jeeda inay jecel in iyagoo kaliya in loo daba fadhiisto, hadba cidda soo biirta ay waxoogaa iska riixaan. Hadalkaagana ma u muuqdaa un mid kaa la mid ah oo nin wax ka riixanaya ma u muuqdaa inaad sidaa?
Anigu horta waxba u ka riixan maayo nin iyo laba toonna. Meeshan 27 sannadood baan soo joogay. Ragguna waktigii aan anigu siyaasadda iyo timekan ku soo jiray waa time la yaqaano. Somalilandta maanta lagu soo sida baalaleyda loogu soo hoobanayo ma ahayna, waa midaanu annagu dhisnay ee midaan anigu cid u daba fadhiisanayo ma aha. Waa Somaliland aan geedkay taagtaba ogaa. Dastuurkeeda maanta aan ka hadlayo anaa ka fuliya anigoo wasiira gobollada bari ilaa 1993 askarigeedii ugu horreeyo beliiskaa baan wax ka dhisay. Miyay suurtagal tahay dalka aanu saa ugu soo shaqaynaynay ee aanu godob iyo dhib iyo rafaad saa ula soo mudhanay inin iska yimaado oo yidhaahdo idinku waxaad tihiin waxbaba tiidina, waxbana laydin weydiin maayo, anigaa wax lay weydiinaya? Taasima wax suuroobaya maaha. Horta ma qabno inuu gruubka Cali Khaliif Dhulbahantee cabashadiisa iyo deegaanka ka yahay wakiil, ma qabno. Laakiin waxaanu qabnaa in dadku isu yimaadaan oo wixii annagaa qabna in tabasho deegaankaasi jirto. Laakiin nin qof iyo 2 iyo 10 ninoo marba meel u socda xigmad weyne aniga igulama jirto. Laakiin dadka deegaanka wixii wax tabanaya In loo tago oo la dhex fadhiisto oo ay dowladdu dhex fadhiisato oo xukuumaddu dhex fadhiisato oo wixii imkaaniyaada iyaga la geliyo oo dadka la wada hadlo oo goobta la joogo dadka lagu wada hadlayo ay dadku wada joogaan oo dhammaan bulshada noocyadeedu ka soo wada qayb gasho. Sida heshiis waara lagu gaari karaa waa kaa.
Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.